Ma malaysan karaysid canugan yar waxa uu sameeyey. Canugan yar waxa uu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Anaga haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay dadka adduunka haddii si loo soo fidho muslimiinta aad ugu weyn tahay ama diinta muslimnimada. Canuga marka uu dhasho waxaa lagu barbaariyaa si uu markaasi diintiisa iyo dadkiisa u anfaco, si markaasi diintiisa uu u barto, si markaasi uu uga fikiro aakhiro waxyaabaha dhici doono, markaa inuu barto Qur-aanka Kariimka iyo waxyaabihii markaasi marka uu Ilaahay falay. Balse canugan yar Liido ayaa u shidantay, Liido ayuu tegey, waa uu baashaalay, daansi iyo waxaa loo joogin ayuu ku dheelay. Naagaha waaweyn ee halkaas idinkaaga muuqda waxa ay iyaguna ku sameeyeen halka ay u dhuuqayaan ama markaas isku dayayaan in arrimihiisa hoose ay afka la galaan, ayagaa markaasi ka waalay. Annaga inteena badan, wallaahi, dadka ama hadda marka Soomaali la sheegoba, waxa ugu horeeya dadku waxa ugu horeeya la dhihi doono ayay tahay waa dad muslimiin ah, wax gaal lagama soo saarayo. Balse maanta ilmaheena yaryarka ah wax diinbarad ma laha. Hadda waktigan la joogo ee markaa ilmaha jiro, wallaahi ilmo maaha. Canugaa yar hooyadii iyo aabbihii dhalay xilligan waxa ay ka sugaayeen iyo meesha uu marayo isma laha. Bal fiir muuqaalka, bal daabo. Fiiri waxa ay sameynayso, waa canug yar. Marka canuga yar haddii xataa waxyaabaha iyaga ay ka canaanan lahaayeen, ay dhihi lahaayeen "Waryaa, edab ma lihid, waryaa, sidaa maxaa u samaynaysaa?" ay dhihi lahaayeen, gacantay la soo aaday. Waxa uu leedahay sidaa sidaa ma xaq baa? Haabay, aabay dadkii laga xil saaray nuucan in ay maaragtay dadka ka qabtaan? Aabay dadkii markaas inay ka celiyaan loo baahnay? Aaway dadkii dadka dhaqan xumada in ay markaasi kor istaagaan loo diray? Aaway dadkii dhaqan xumadani ee baddaas ka socoto istaajin lahaa? Aaway ciidankii? Aaway dowladdii? Aaway dadkii ka hadli lahaa? Ma jiraan. Bal fiiri muuqaalka. Bal fiiri oo leeyahay afka ayuu la aadayaa waxa uu sameynayo. Wallaahi adiga ma salaysan karaysid, wallaahi adiga weyn xitaa samee isma dhehaysid. Halkaa waxaa buuxo dad aad dadiyo aad u fara badan ayaa buuxo. Halkaasi waa badda Liido ee magaalada Muqdisho. Waa mid markaas xili ay habeennimo ku beegan tahay waaye. Muuqaalka si fiican u daawo, waa xili habeennimo ah. Waa canug yar oo markaasi ku jiro da'da 11 sanaad ama 12 sanaad ku jiro. Midda xataa naagahaasi isaga ka waaweyn ee aqliga waxa ka qaaday la yaaban yaha. Bal fiiri, anaga haddaan Soomaali nahay, ma waxaan nahay dadka markaasi aadka u liita, micnihi dadka waxyaabaha xun aan iska qaban karin maan nahay. Hadda raggaani haddii ilmaha canugaa yar la xiro ee dhaqan celin la geeyo oo markaasi lagu tacaalo, markaas wallaahi waddanka waxaa la dhihi lahaa waddan ayaan markaasi joognaa. Gabdhaha iyaga naftirkooda haddii dhaqan celin la geeyo, markaasi wallaahi. Hadda bal fiiri muuqaalka, dhamayso. Waxa uu samaynayaa fiiri, gabdhaha ayuu carabka ku taagayaa. Meeshaas waxaa jooga dadyo aad u fara badan, waxaa jooga dhalinyaro aad u weyn, xataa waxaa joogo dad markaasi da'dooda 40 sano ilaa 30 sano ay jirto. Gabdhaha naftirkooda waa 25, waa 20 jirka. Iyaga iskamaysan fikirin, hooyo kamaysan fikirin, xataa walaal kamaysan fikirin. Canuga yar xilliga uu gacanka qabasho leeyahay waa xilligan oo kale. Annaga haddaan Soomaali nahay, annaga waxaa loo baahan yahay in aan anaga iska garab qabano wax kasto. Hadda haddii aan u dhaqanno sida ay u dhaqmaan wadamooyinka kale, ka waran wadamadaas kale waxay u dhaqmaan si ay xataa u dhaqmin dadka kale. Waa dhaqanka ay haystaan waa taqaaniin, waa dhaqan xun, waa dhaqan gaalnimo ah. Waa waxa ay caabudayaan waad aragteen, waxyaabaha ay caabudaan, geedaha iyo caabudaan.
Balse anaga haddaan Soomaalinahay, Allah subxaana wa tacaala ayaan caabudnahay. Ilaaha muslimiin naga dhigay, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay kutubadiisa nagu soo barbaariyey. Balse canuga yar haddii maanta arrinkan laga qaban waayo iyo gabdhahaaba, wallaahi waxaad ogaataan in berito canugaa yar iyo gabdhahaasba aan waxba laga qaban karin, falkooda uu sii weynaahayo. Haddaba daawada, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa in aad haddii aad channelka cusubtaa subscribe dhac ku siiso, muuqaalka like gareyso, u share gareysa asxaabtaada. Haddaba waxaad qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagtaa arrinkan waxaad ka leedahay. Ma kula fiican tahay in dalkaagii iyo dadkaagii ay sidaas u dhaqmaan, dalkaagii dhexdiisa sidaas lagu dhaqmo, canugaa yar weli sidaas lagu sii fasaxo? Mar kale soo dhawow. Haddii aad channelka cusubtaa subscribe dhac ku sii.